Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi, kuwaasoo ah in xukuumaddu musuqmaasuqday lacagihii loogu talagalay Covid-19. Wasiirku waxa uu sheegay in xisbiga Wadani laga rabo cadeymo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caddayn baa loo baahan yahay. Islaam baa naho, islaamku markuu qof eedeeyo isaga caddayn laga rabaa. Annagu laakiin aan mar kale ku celiyo, 100 jeer baanu muwaadiniinta u sharaxnay arrinta COVIDka. COVIDku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq baa sanduuq waxaa loogu talagalay COVID-19. Waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynayay ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu wax laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, waan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino, dad badan baa Somaliland loo qeybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qaybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuulladaanu xidhnay soo maha, iskuulladii dad baa wax ku hor iibin jiray. Jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaalaa, welina lama qorsheyn, sababtaa uu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jiray in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa loogu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 ah oo ah warshadihii oksijiinta, ambalaasyo iyo qalab kaloo caafimaad. Cash waxay ku dhiibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maanu maqal wax 7 milyan oo dollar oo cash ah oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna cash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isaga laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay, se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteed waa la hayaa. Taasna waxaanu bulshada u sheegaynaa, de xanuunku culays weyn buu lahaa. Waxaynu ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi, waa naxariista Ilaahay, because adduunku dhaqaalo walba uu geliyay xanuunkana oo suuragala, waxbana ilaa imika laga qaban lahay. Marka waxaan aaminsanahay cidda ku eedeynaysa guddida maxkamadda lasoo taago, isagaa horta laga rabaa inuu caddayn keeno eedeyntaa uu ku caddaynayo. Markaasuu dee hanaanka bilaabmaya maxkamadeyntu.